Ku xidhnow Gobonimo News mar kasta iyo meel kasta. Nala soco, nagu soo biir. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar, fura gambaleelka.
Guddigii hawshan inoo soo qorshayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ama inaan odhan karno meelaha qaar nuqullada la daabacay, nuqulka maalinta u horreysay ee loo dhiibay, waa ku raacsanay Maxamed Abiib xagga tusmada iyo xildhibaano kale oo iyaguna tibaaxay. Hadda kadib waxaynu leenahay tusmaha yeeshaan nidaam kasta ama nuqul kasta oo la qaybinayaa, kan iyo kuwa ka dambeeyaba, waayo xagga referencekay wacnaanaysaa. Qodobka labaad, isla gelinkii dambe xogeynta iyo shaqaaluhu waxay noo soo dhigeen, iyagoo aad ugu mahadsan oo qiimahooda iyo karaamadooda leh, in laynoo sameeyey meel kale oo ay inoo suurto gashay inaynu nuqul kale helno, nuqulkaas oo markaa boldkii leh. Aad iyo aad bay Mr Chairman ugu mahadsan yihiin. Nuqulkaa markaa WhatsAppka lasoo dhigay, laakiin nuqulka hore slight differences baa jira. Aan markaa galo si aan kolleytaa pageka lixaad ee nuqulka halkan lagu qaybiyey, qodobkiisa saddexaad, farqadiisa 14aad, hal kelmad oo keliyaan ka saxaya. Waxa weeye ansixinta heshiisyada xukuumaddu gasho. Gasho, kelmadda gasho anigu waxaan u bedelay gelayso, gelayso, gelayso. Marka la akhriyo oo loo eego qodobka 55aad farqadiisa saddexaad, oo ay miisaaniyad kasta oo hore ama kharash kasta oo hore goluhu aanu u ansixinin aanay dowladda, xukuumaddu si gaara ama executivesku aysan geli karin. Marka halkaada laga akhriyo gelayso, oo aan ka wado heshiis kasta oo la rabo oo dhaqan dhaqaale in termskiisu ay hore u yimaadaan golaha oo aynu green line siino, go aheadna siino. Pageka 15aad, qodobka 11aad, farqadda saddexaad, halkaa nabadgelyada laba qodob. Qodobka sideedaad ee isla xeer hoosaadku waxa uu ka hadlayaa mas-uuliyadda ama xilka nabadgelyada. Wuxuu siiyey guddoomiyaha. Mar labaadna halkaa haddana mas-uuliyad dhammaystiran buu wuxuu siiyey xogayaha guud, si aanay kiris kiris u noqon oo labaduba aanay isuga hor imanin. Waxaynu leenahay kaaliyaha guddoomiyaha ee nabadgelyada. Halkaa waa kelmaddaas ayaan u baahnay in lagu soxo. Xasiloonida goobta iyo xubnaha golaha ayaa ay noqonaysaa. Waa pageka 15aad, qodobka 11aad, farqadda saddexaad. Kaalinta kaaliya ayuu noqonayaa xogayuhu, guddoomiyaha u noqonaya, si aanay muran uga keenin qodobka sideedaad, aanay labada qodob u murmin. Pageka 19aad, qodobka 15aad, farqadda labaad, xildhibaanadu waxay xaq u leeyihiin inay helaan xurmayn iyo maamuus dhammaystiran xafiisyada dhammaanba gudaha dalka iyo safaaradaha dibadda. Gudaha dalka iyo safaaradaha dibadda baan ku dagaalay. Taanaanu jecelahay in xurmayntii ay xildhibaanadu meel walba ka helayeen ay taa noqoto, safaaradaha dibadda ay ogaadaan. Dabcan marka xildhibaanadu ay baxayaan, markaa waaxaha fulinta, garsoorka way daba socotaa. Inta kale maanta waa gudaha dalka iyo safaaradaha dibadda oo keliya waxaan ku taana waa intaa. Pageka 19aad, qodobka 15aad, farqadda shanaad waa sixitaan keliya oo type errorka unaynu saxayno. Marka xildhibaan laga qaadayo, waxaa qoran markii qaadayo. Labadaa kelmadood ayaa un saxitaan u baahan, waa marka laga qaadayo. Waxaana ahayd kolley pageka 29aad, qodobka 29aad, farqadda ja. Waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey, xildhibaanadii iga horreeyey baan la qabaa, iyadoo lala akhriyayo 49 oo dastuurka ah farqadda saddexaad, iyadoo lala akhriyayo 29 farqadda lixaad ee xeer hoosaadka, j gebigeeduba inay meesha ka baxdo. Pageka 38aad, 39, farqadda lixaad, nuqulkan bay ka maqan tahay, laakiin nuqulka kale ee laynoo soo diray wakhtiga dambe, Mr Chairman, sideeday ugu jirtaa. Markaa taana waxaan kumad garanayaa in nuqulka laynoo soo diray la qaato, maadaama ay nuqulka 39 farqadda lixaad ka maqan tahay. Taana saas. Page 40, 42, farqadda saddexaad ama qodobka 42aad, dhaqangelinu maan taa uga soconaa. Waxaynu leenahay guddigii iyagoo aad u mahadsan noo soo saxeexay, saxeexoodu ha ku wada dhammaado, saxeexoodu ha ku wada dhammaado, maadaama oo cid kasta oo ka maqan Mr Chairman loo ictiqaadin. Qodobkaasi waa dhaqangelin. Laba ayaan laba saxeex baa ka maqan.
Mudane Casoowe iyo mudane kale baa ka maqan. Inay noo dhammaystirmaan baynu qodobka dhaqangelin inaan uga jeedaa, waynu aad jecel. Page 45 oo qodobka 48aad farqadda afraad marka uu helo, halkaasina waa sixitaan, waa type error. 1/3 xubnaha guddida, guddoomiyaha guddida, halkaasina waa sixitaan, waa type error. Taasaan iyadna ka oranaynaa. Page-ka 46aad iyo 47, qodobka 52aad farqadaha 9 iyo 12, guddiyada iyo arrintooda oo shareecadda iyo shuruucda labaduba ay yihiin, waxaan ku raacsanahay sheekheena waaweyn ama mudane Axmed Dayib Cadde iyo mudane Sukeeye, oo iyagana sidii ay ka yidhaahdeen guddiyada isku minguurintooda aynu aan ka leehay taana. Mudane kalena kolley ka hadlay, mudanayaal kalena way ka hadleen oo 7 iyo 11 in la isku minguuriyo, guddiyada in lasoo gaabiyana waa laga hadlay. Taa kolley xildhibaanada kale ayaan iyagana kala qabaa, inagoo de kolley waqtigiina soo gaabinayn. Mar kale aan ku noqdo nuqullada. Mar kale aan ku noqdo nuqullada. Nuqullada marka la isla akhriyo, nuqulka aad saxda u noqonayaa waxa uu noqonayaa nuqulkii gelinka dambe laynoo soo diray oo ku jira, yes, oo ku jira PDF ama halka golayaashu golaheena isagoo PDF. Marka nuqulkan nuqulkaasa aad uga saxsan, waayo 50 iyo 59 si kale u dhigmeen, qodobadaasi si kale u dhigmeen. Qodobka page-ka 56, qodobka 65aad farqadiisa afraad waa type error. Yeedhmada baa qoran, yeedhmada bay halkaasi noqonaysaa. Marka waa 65 farqadiisa afraad, farqadiisa afraad kolley qoraalka haysata. Qodobka page-ka 56aad, qodobka 55aad farqadda shanaad, halkaa waxaan leeyahay qoraalka waxay ku cadtahay sida loo dhigo in mas-uulkaasi gudan waayey xilkii dastuuriga ahaa, isla markaana shuruudihii lagu magacaabay ay bureen. Kelmadda waxaan ku bedeli lahaa anigu shuruudihii xilgudashada uu buriyey ama ay burisay. Marka xilli waa qofkaa laga hadlayo. Taana waxaan filayaa inaa si waxaan u fahanteen. Xeeroosaadka waxa uu kolley baa dhaqangelaya de marka ay uu dhammaanba soo jeedimaha aynu samaynay ay sidooda uga muuqdaan oo ay wada yimaadaan. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxma. Aad baa umahadsantihiin ixtiraamka iyo sharafta aynu isku maamuusnayna, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Mr Chamber, way ga dhantahay.
Calaykum salaam.